Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi. Warkaygana waxaa diyaar oo anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayaga aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May oo ka qayb gala ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka Conis Stadium magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu doonayo inuu ilo dhaqaalo uu sheegay uu abuuri doono, isagoona sheegay inuu ahmiyadda ku adsiin doono dhalinyarada. Taliska ciidanka AMISOM ayaa ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka sameeyeen dalka. Gudoomiyaha xisbiga UCID gobolka Saaxil ayaa dhalisha qaabka loo qabanqaabinayo munaasabadda 18-ka May. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Gurdhow hadduu Allah awoodila raalli ka noqdana waxaad daawo doontaan warka iyaga oo dhan, balse marka hore ayna ka horumarino qadaraad adeega bulshada. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Conis magaalada Muqdisho. Qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu maamuusiyey 71 guuradii kasoo wareegatay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadio Conis ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo ugu horeeya wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, maamulka gobolka Banaadir, ururada dhalinyarada iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka magaalada. Xaflada dabaaldega asaaska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo suugaan iyo halkudhigyo ka turjumaya qiimaha dhalinyarada, gaar ahaan 13-kii gobonimo doonka ee ku bahoobay ururkii SYL, ay kusoo bandhigeen qaar kamida fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo hambalyo ku aadan maalintan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintani u leedahay bulshada Soomaaliyeed, halgankii dheeraa ee gobonimo doonku usoo mareen madax banaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo kaalintii ay dhalintu ku lahayd halgankaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo xusay in xukuumaddiisu ay ahmiyad gaara siin doonto dhalinta uu ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan horumarka dalka, ayna ku daydaan halgamayaashii da-da yaraa ee suurtageliyay xornimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
In aan maantayta dhex taagannahay dhalinyaro xusaysa maalinta weyn ee 15-ka Mey oo astaan u ah xorriyadda ummaddeenna. Waa maalinkii ay 13 dhalinyaro ahi ay fadhiisteen oo ay dhidibada waaseen oo ay aasaaseen xorriyadda maantayto aynu haysanno. Waxaana laga joogaa, sida Xaaji Shukri uu sheegay, 71 sannadood. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana leeyahay maalintiina farxadda leh, ciid wanaagsan ku ciida. Xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa inay xoogga dhallinyarada kaashato si dalkan loo mideeyo, si dalkan loo horumariyo, si dalkan loo nabadeeyo, si dalkan loo xasiliyo.
Dabaaldega maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo ah sanad guuradii 71aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ururkii SYL ee ay ku midoobeen 13-kii dhalinyaro ee ka dhiidhiyey dhibaatadii uu gumaystuhu ku hayay ummadda Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaysa xili duruufo adag ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo suuro gelisay in naftooda ay ku biimeeyaan badaha kadib markii ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka siyaasadda huwan ee dalka ka jira. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu abuuri doono ilo dhaqaalo, taasoo keeni doonta shaqo, isagoona sheegay inuu dhalinyarada siin doono ahmiyadda koowaad. Warkaa waxaa Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dhalinyarada Puntland loo sameynayo shaqo abuur ay ku dheehan tahay cadaalad iyo sinaan, si Puntland ay u noqoto meel ay ku kalsoon yihiin dhalinyarada. Wuxuu intaasi raaciyey in Puntland la doonayo inay noqoto meel lagu soo hirto oo kulansiisa cid waliba oo horumarkeeda ka shaqeynaysa. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Dabaaldega xuska ayaa waxa uu ka bilowday barxadda weyn ee Garowe, iyadoo mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada ay socod ku tageen xarunta golaha shacabka oo ah goobta ay ka qabsoontay munaasabadda. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Professor Gaas, gudoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan wasiirada, shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa waxa ay soo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya oo dhiirigelin oo ah dhalinyarada. Goobta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa tahriibka oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay dalka Soomaaliya, riwaayadaasi oo ay dhammaan dadkii goobjoogga ahaa la dhaceen. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan kala duwan, iyadoo dhalinyaro ka socota Buuhoodle iyo weliba Laasqoray la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku mutaysteen suugaan ay madasha kusoo bandhigeen. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa dhalinyarada Puntland usoo jeediyey inay ka waantoobaan falalka tahriibka, burcadbadeeda iyo nabadgelyo darida, ayna usoo jeestaan sidii ay dalkooda hooyo u horumarin lahaayeen. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in dhowaan la dhisayo dallad ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Puntland oo kulmisa.
Waxaanu muddo dhow dardar gelin doonaa, insha Allahu, jecel lahayna inay suurto gasho inaannu dhisno dalladii guud ee dhallinyarada Puntland, oo ugu horreyn baanu ka bilownay inaannu gobollada ay dalladuhu u dhisnayna aanu soo dhisno, oy ugu dambaysay inaannu aqoonsanno dalladii gobolka Mudug oo arrinteedii aanu soo dhammaystiray, kuwa kale oo aan dhisnayna aanu soo dhisi doonno, kadibna halkaa ay ka dhalan doonto dalladii dhallinyarada Puntland oo noqon doonta midda lagula xisaabtami doono, insha Allahu, biidni Illaahi kariim.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in mar waliba dowladda Puntland ay u taagan tahay sidii ay dhalinyarada horumarkeeda uga shaqayn lahayd, islamarkaasna dhalinyarada looga baahan yahay in ay mar waliba ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland.
Waa inaanu bedelnaa marka, waa in waxaa la yidhaahdo incentive, waxa weeye inaanu ka bedelo fikirkooda iyo rajadooda aan wax ka bedelnaa u baahano. Waxaan kaga bedeli karnaa marka waxaa weeye in ficil dhala lala yimaado oo aanu Puntland ka shaqayno, ay noqoto meel dhallinyaradoodu ay ku kalsoon tahay. Marka inaanu wax ka bedelo fikirkaas ayaa annaga naga go'an xukuumad ahaan, dadaallo in waddankan uu noqdo waddan lagu soo hirto, shaqo abuuris, cadaalad iyo wanaag ku dhisan inay helaan ayaanu u baahannahay.
Afar kooxood oo ka socday afar degmo oo ka tirsan Puntland ayaa goobta ku sugnaa, waxaana galabta loo qabanayaa tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Kooxaha ayaana ku ciyaaraya magaca xukuumadda iyo baarlamaanka. Naadiyaasha ayaana laga dhigay laba kooxood si galabta ay ugu tartamaan koobka ay u dhigatay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo soo qaban qaabisay tartanka. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa degmada Sadag Cabdulaahi Maxamuud Gahayr oo booqasho ku jooga Somaliland. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa degmada Sidig ee magaalada London Cabdilaahi Maxamuud Gahayr oo dhowaan soo gaadhay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay duqa degmada Sidig ee magaalada London Cabdilaahi Maxamuud Gahayr. Waxaanu ka warramay waxa uu ku arkay Somaliland intii uu joogay iyo sidoo kale kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan doonayaa dadweynaha iyo madaxda Somaliland inaan hambalyo iyo aan thank you ku yidhaaho Sababta ah si sharaf leh oo aad u qurux badan oo u wanaagsan la ii soo dhaweeyey. Ilaa iminka intaasoo daraarood baan joogay, ilaa Isniintii baan joogay, si xoog leh ayaa la ii soo dhaweeyey. Marka markii ugu dambeysay aan waddanka joogay waxay ahayd 2008kii, oo iminka 6 sannadood baan ka soo maqnaa. 6daas sannadood isbeddel weyn oo badan ayaan ku arkay magaaladii Hargeysa oo weynaatay, mashruuco badan iyo daaro badan oo laga dhisay, wadooyin badan oo la hagaajiyey. Marka horumar badan baa la gaadhay, laakiin inkasta sidaa tahay, dee arrimo badan oo inaga hadhay baa jirta oo aanu weli aan ka sii shaqayn doono, insha Allah, haddii aan noqono. Dee ta ugu weynina waxa weeyaan dee xaggii dhaqaalaha iyo xaqii aqoonsiga oo aynan ka soo shaqeyna dadka iyaga xaggaa ku maqani, dibadda qurbaha ku maqani. Marka dadka iyaga qurbaha ku maqani waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino faa'iido waddankii.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee arrimaha heedaha caalamiga, Ambasador Cabdifataax, oo ka warbixiyey kulamadii kala duwanaa ee uu maayarka degmada Sidig ee magaalada London Cabdilaahi Maxamuud Gahayr la qaatay madaxda kala duwan ee Somaliland.
Oona xildhibaankii ugu xildhibaan dheeraa ee Somalilandera ee Ingiriiska, 12 sannadood buu xildhibaan ka ahaa. 2002dii ayaa la doortay. Runtii waxaa kaloo nasiib wanaaga, markii xilkan maayarnimada loo dooranayay waxaa la joogay oo berigaa ku sugnaa London madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo ka qayb galay xafladiisii lagu dooranayay maayarnimada, lagu wareejinaya xilka. Runtiina aad buu uga hadlay maalinta iyada ah. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha sida wanaagsan uu soo dhoweeyey maanta shacabka Somaliland oo si ballaaran runtii usoo dhoweeyey maayarka. Shalayto madaxweyne ku-xigeenkaan la kulannay, isna si wanaagsan u soo dhoweeyey agaasimaha samafalka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga. Runtii intaba runtii aad bay soo dhaweyn. Shalayna ayuu kulankaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraduba. Tan maanta madaxweynena runtiin waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan, runtii arrin wada shaqayna. Waxa ugu muhiimsan weliba aan doonaynaa imanka in laga wada shaqeeyo, Somaliland councillors bay leeyihiin ilaa lix ah imanka la doortay oo 8dii sannadood ugu dambeeyay dalka Ingiriiska soo galay golaha deegaanka, in la sameeyo forum Somalilanders councillor UK ah ee iyagu leadka ay qaataan sidii ay uga shaqeyn lahayn ictiraaf raadinta dadka Somaliland, shacabka iyo jaaliyadahana iskugu xiri lahayn.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Taliska ciidanka AMISOM ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen guud ahaan dalka iyo gobolada Soomaaliya. Warka waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda iyo Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Afhayeenka ciidamada AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumed oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen hambalyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee xuska 15-ka Mey, tacsi uu u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, qaabka gurmad loo gaarsiin karo dadka ku dhibaataysan deegaanada dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxa uuna gebagabadii afhayeenku faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka wadaan qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM iyo xoogga dalka Soomaaliyeed halkay joogaan, maxayna samaynayaan? Dhaqdhaqaaqii dhowaanta aan qaadnay horumar xoog leh inuu lahaa waa la arkay. Ballan aan qaadnay bay ahayd, mas-uuliyad aan leenahay bay ahayd, tu aananu dib uga noqonayn bay ahayd. Halkay joogtaa dee maanta? Meel fiican bay socotaa. Si aad u ogtihiin, dhulalkii lagu tallaabsaday ee laga xoogay amba laga saaray nimankii nabaddiidka ahaa waa gacantaa lagu hayaa. Tobaneeyo magaalo oo muhiima oonan iminka magacdeeda iga taqaaniin iyaa maanta gacanta dowladda Soomaaliyeed gacanteeda ku jira. Isballaariskaasina wuxuu keenayaa inuu mas-uuliyaddii iyo awoodda dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ku ballaariyo. Waana taan u joogno meesha inaan sharaftii iyo xukunkii dowladdan Soomaaliyeed aan gaadhsiino meel alliya meeshii ay Soomaaliyaddu ay joogto ee dalkeedu uu xuduudkeedu gaadhsiisan yahay. Walaalaha ciidanka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo wadajir iyo kugu shaqaynayo, iyakuna shacabkaas rajadiisii bay raaceen. Maanta fariintaan u gudbinayo markaa shacabka Soomaaliyeed waa maxay? Inaan de guulaysanayno, inaan guulaysanayno oo guuli horteenna taallo iyaan Soomaalida u sheegaya.
Guushu waa xagga iyaga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inta la shaqaynaysa ee walaalahoodiina way ka badinayaan cadow nabadda Soomaaliyeed diidan. Wataa muhiimadda fariinta aan u gudbinayo. Waxaa hubaala haddaba marka dhaqdhaqaaqa ciidanka la sheego, wakhtiga iminka aan joogno waa wakhti ay ummadda Soomaaliya wada garanayso. Wakhtiyaashii roobabka ayaa yimid inay hakiyaan oo dadka barhkood salugaan, maxaa ciidankii u socon laayahay halkii ay siday u socdeen, waa sidee in la isweydiiyo. Ma jirto dhib caynkaasi, ma jirto. Roobku waa raxmad Ilaahay keenay. Intuu roobku jirana hawl la qabtaa jirta, markuu roobku jirana hawl la qabtaa jirta.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May uu soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Warka waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, taa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaafo, oo isaga aada ugu mahad celiyey dhallinyarada soo qaban qaabisay xuska 8-da Mey.
Waxaa sharaf mudan maanta munaasabadan qaaliga ah, xuska dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkaa maanta lagu dhigay, in aan kasoo qayb galno waa aad baan waa faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Tan teeda kale waxaan rajaynaynaa si nabad ah, barwaaqo ah, nabadgelyo ah inaan ku gaarno. Waan soo dhaweynaynaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed xuskoodii, sanad guuridoodii ee mar walba la qabta xilligan oo kaleenta. Raggii dhalinyaradii soo qabanqaabisay arrintaani, u saaxatay, u fikirtay, ku dadaashay, ayagana mahadgaar aan soo jeedinaynaa, insha Allahu tacaala.
Runtii waxa weeye maalin aad iyo aad u qiimo badan. Sanad guuradii 71aad waaye maanta. Waxaa aasaasay barnaamijkan rag dhalinyaro ah oo 13 ah ayaa aasaasay maalinta. Waxyaaba ujeedada u aasaaseen waxaa ka mid ahayd inay la dagaalamaan ama sidii xorriyadda u keenahay Soomaaliya ay la dagaalamaan gumaystihii Talyaaniga ee waddanka markaas haystay.
Soomaaliya maanta qarannimada xorriyadda ku harsanayno sababay ayaa u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo hambalyaynaya ururkan dhalinyarada gobolka Hiiraan oo xafladdan maanta ay ku saabsan tahay oo soo diyaariyey. Dadku dhalinyaro waa wadiyaha, waxaa yidhi meesha laga warjiyay dhalinyaro iyo odayaal iyo hooyada sabab dhalinyaro ahaayeen. Ciidanku anoo hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo midka ciidamada qalabka sidaba waa u hambalyaynaya. Gobolka Hiiraan iyo midka ciidamada qalabka sidaba waa u hambalyaynaya. Annagu dhalinyaro badan aan haynaa oo ciidanka waxay ka tirsan yihiin dhalinyaro.
Una hambalyeeyo oo keliya marka hore dhalinyarta maanta feestaynaysa ee xusaysa 15-ka May, oo sidaa hortay looga hadlay maalinkii dhalinyarta Soomaaliyeeda. Runtii dhalinyaro wax badanaa la macneeyey hadda hortay laga hadlay, laakiinse waxay ku tusaysaa waa kelmad cabiraysa mustaqbal weyn, waa future ummadeed, mustaqbal ummadeed, dhalinyaro marka laga hadlayo.
Maanta xafladan oo aan soo qaban qaabeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka May. Waa farxad waxaa ii ah in maanta magaaladeena Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inaan anagana si nabad ah oo maaragtay qurux ku dheehan tahay aan maaragtay xafladii. Waad ogtihiin maalintan qiimaha ay leedahay, kulliitaba dad badan aan ka sheekeyn doono. Haddaan ka hadalno maaragtay ururkeena dhalinyarada, maaragtay waxaan u taaganahay mar walbo in aan munaasabadahan iyo howlaha u yaalla gobolka maaragtay mar walba inaan maaragtay sameyno. Waa ogtihiin wixii waxqabadkeena waxaan kusoo bandhignay halkaas, walow aan meesha kusoo buuxin karin. Ma ahan keliya inaan waddo dhisno, inaan maaragtay meel dhisno oo keliya ma ahan. Waxaan ka qaadanaa xataa howlaha maaragtay xalinta. Waa ogtiin maanta haddaad tusaale usoo qaato waddadan laamigu oo haddadan dhisan aad ujeediin, Ilaahay ka sokow, markii ay arrintu isku xirxirantay raggii furfururka dhalinyaradu ahaa loo yeeray.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Cabdifataax Xasan Afraac, oo aad ugu mahad celiyey dhallinyarada iyo sida loogu baahan yahay inay markaasi u diyaargaroobaan inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo gobolkaba.
Wadada ay u soo galeen ururkii dhalinyarada SYL qarankani inuu qaran noqdo oo dowlad noqdo ma ahayn mid sahlan. Hawshii ayayna soo gaarsiiyeen iyo calankiina soo gaarsiiyeen, duulaan ayaa ku yimid. Duulaankaas waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhalinyaro, ma ahayn mid Soomaaliya. Duulaan cadow uu nagu soo qaado ahaa. Duulaankaasi cadow nagu soo qaaday, qarankeeda uu ku soo qaaday ee uu nooga baabi'iyey, noocyo badan ayuu soo maray. Hadba meel ayuu naga soo weeraray. Waxaan aada u jeclaan lahaa in ay dhalinyaradu, odayada aabbayaasheenna ah iyo hooyooyinkeenna, ay ka fikiraan arrintaas, aada uga fikiraan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Iyadoo maanta ay qaybo ka mid ah dalka ay ka dhaceen xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, oo ah maalintii la aasaasay ururka SYL, ayaana magaalada Kismaayo waxayna ka mid tahay meelaha aanan laga xusin maalinta 15-ka May. Waxaa warkaan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayga Qadar Maxamuud Xareed.
Ayadoo maanta dalka oo dhan looga dabaaldegay 71 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ururka SYL, oo ah urur u soo halgamay xornimada Soomaaliya, ayaa magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha aan laga xusin 15-ka Mey. Hase yeeshee, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo ayaa la arkayey iyagoo hadal haya 15-ka Mey oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo oo ka hadlay muhiimadda ay maanta oo kale u leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaa hambalyo ku aadan 15-ka Mey u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo maanta oo ay tahay 15-ka May, maalinkii la aasaasay ururka SYL, waxaan hambalyo u dirayaa meel walbo ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadkii usoo halgamay xornimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, guul. Waxaana kula talinayaa dhalinyarada in ay u soo gudbaan dhanka, inay ka gudbaan dhanka qabyaaladda iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana ku guubaabinayaa mar walbo dhalinyarada meel walba ay joogaan inay xoojiyaan sportiska. Waxaana idiin rajaynayaa guul meel walba.
Waxaan rabaa inaan jaaniskan ugu faa'iidaysto maalinta dhalinyarada adduunka. Annagu maalintoo kale waxaan hambalyo u dirnaa dhalinyarada Soomaaliya, SYL, laga soo bilaabo taariikhda SYL. Waan ku faraxsanahay heerka maanta dhalinyarada ay taagan yihiin marka laga soo hadlo 23-kii sane ee teedsaneyd ee soo daba taalay. Maanta waxaa moodaa inay ka rajo wanaagsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan dhalinyarada Soomaalida. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida ay talantaaliga leh ay horumarka u sameynayaan. Waxaan kasii jeclaan lahayn, insha Allah, maamulada iyo dhanka tacliinta iyo dhankaas inay insha Allah horumarka gaarsiiyaan.
Faa'iidaysanayaa mahad Allah iskale. Marka labaad, hambalyo. Waa maalintii sanad guurada dhalinyarada SYL. Ilaa taariikhda SYL laga xuso ilaa iyo hadda. Waxaa kaloo xusuus mudan micnihii in waxyaabo fara badan ay looga dabadaydo gruubka ayaga inay soo sameeyeen. Annagana hadda aan micnihii kalsooni iyo tacliin iyo isdhexgal iyo isboorti iyo dhammaan nabadeynta Soomaaliyeed guud ahaan. Ka maamulka ahaanna waxaan dhihi lahaa waa dhalinyaro xusuus mudan in mar walba loo hambaleeyo sanad guuro kasta.
Aad baan ugu hambalyeynaa maadaama maanta ay tahay 15-kii, maalintii dhallinyarada. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dibad iyo guda waxa jira, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Cilmi baaris lagu sameeyey doorka shirkadaha shidaalka ay kaga qayb qaadan karaan horumarka dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaa waxaa mar kale inooga soo dirtay caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Munaasabadan lagu soo bandhigaya cilmi baaris ay laba arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Indian Ocean ka sameeyeen doorka ay shirkadaha shidaalku ka qaadan karaan horumarka dalka oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka jaamacadda iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Indian Ocean. Cabdinuur Maxamed Daahir Daacad iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ah labada arday ee sameysay cilmi baaristan ku saabsan Qaabka ganacsiga ee shirkadaha batroolka ee Soomaaliya iyo kaalintooda ku aadan horumarka dalka ayaa ugu horeyn madasha kasoo jeediyey qaabka ay ugu suuro gashay baaritaankan ay ku sameeyeen shirkadaha shidaalka keena Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay ganacsiga shidaalku.
In ay nidaamkii ganacsiga caagaga iyo keedka fustooyinka ay u bedeleen hab cusub oo ah habka kaalimaha ama xarumaha shidaalka, petrol stations, oo runtii indhaha ay qabanayaan markii aad socoto magaalada dhinac walba, taasoo kor u qaaday bilicda, kor u qaadidda bilicda Muqdisho, taasoo yaraysa khatartii dabka ama gubashada goobaha shidaalka oo dhibaato weyn u geysan jirtay dadka deegaanka iyo dunyadaba. Qiimaha shirkadaha shidaalka magaalada Muqdisho ay ku iibiyaan oo aad uga yar, inuu aad uga yar yahay markii la barbar dhigo waddamada qaarkood ee adduunka, khaasatan waddamo ka mid ah Africa, inuu aad uga yar yahay.
2013-dii ayaa waxaa dib loo ay u bilaabeen ganacsatadii Soomaaliyeed iyo shirkadihii ka ganacsan jiray shidaalka in ay ka wareegaan qaabkaas shidaalka loo kaydin jiray ee fuustooyinka iyo wixii la mid ah, ayagoo sameeyey qaab international storage system ah oo runtii aada u wanaagsan, bilicda magaalada iyo nabad dhinaca security-ga intaba ku wanaagsan, kaasoo dib u sii batay maalinba maalinta ka dambeedan aad arki kartid in meel kasta laga sameynayo petrol stations cusub.
Brofesor Cabdiqaadir Maxamuud Cutush oo ka mid ah madaxda jaamacadda Indian Ocean oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa uga mahad celiyay ardaydan dadaalkooda ku aadan soo bandhigidda waxyaabaha horumarka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa labadan dhalinyaro ee soo jeedisay ka ganacsiga shidaalka. Ka ganacsiga shidaalka waa dhib iyo dheef. Waxaan ka wadaa, marka uu dabka laga nabad galo, horumarku ka qayb qaataa, waayo wax walba dhaqaaqaaya shidaal ay ku xiran yihiin. Haddii uu dab yimaadana, wixii la dhisay iyuu duminaya, waa khasaaro. Marka waxaa alxamdulilah ah hadda in loo gudbayo qaabkii kaalimaha shidaalka. Dhalinyarada markay buuga qoreen, wax ka badanaa kadib la furay aan ogeyn. Waxaad moodaaba hadda kaalimada inay u furmaayaan subax iyo galab. Taasna waxay aada iyo aada wax uga taraysaa bilicda magaalada iyo amniga xagga khatarta dabka.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa dhaliishay qaabka loo qabanqaabinayo munaasabadda 18-ka May ee ka socota magaalada Berbera. Warkaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray isla waryahayaga Maxamed Faarax Cumaade. Hay-adda Khadar Al Khayriya ayaa 600 oo agoon ah oo ku sugan magaalada Hargeysa ugu deeqday 63,000 oo dollarka Maraykanka. Warbixintaasi waxaa eegaya waryahayaga Cumar Serbiya oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo saxaafadda kula hadlashay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay habka qabanqaabada 18-ka Mey ay uga socoto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo hoosta ka xariiqday inay si gaabisa uga socoto qabanqaabada maalintani oo ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay xorriyaddeedii dib ugala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale.
Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda gobolka Berbera Saaxil. Horta xaaladda gobolku waa nabadgelyo oo wax dhibaataa iyo dagaal iyo rabshada kama taagna, laakiin waxaa ka taagan siyaasad xumo iyo dowlad xumo ayaa ka taagan, maamul xumaa ka taagan. Hadda waxaa loo diyaargaroobayaa 18 May. 18 May waxay ahayd gobolku waa gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa. Waxay ahayd 18 May dhaqdhaqaaqa gobolku inuu cirka maro oo uu gobollada kale oo dhan ka sarreeyo, maadaama uu yahay gobolkii gobollada kale oo dhan laga maamulayey ama dhaqaalaha laga fiidgaraynayey ee dhaqaalaha ugu badan isaga iyo maxay tolay kastanka Gabiley ay ka soo baxaan.
Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday in ay xisbiyada mucaaridku maalintani qaran ay tahay inay ka qayb qaataan, hase ahaatee xukuumadda Somaliland isku koobayso maalintani dabaaldegga 18-ka Mey.
Haddii aan anagu nahay xisbiyada mucaaradkaana, aan had iyo jeer u ololeynayno Musharaxyada iyo guddoomiyaashii xisbiga qolyihiisa sare ee madaxda sare oo dhani ay u ololeynayaan gooniskutaagga Somaliland oo ka go-antay xisbiyada mucaaradka. 18 May maalin weyn weeyaan, waxay noogu jirtaa maalin maalmaha, maxay hayto, ciidaha Ilaahay uu kitaabkiisa ku qoray mooyaane, maalmaha ay samaystaan ummaduhu maalinta ugu weyn bay noogu jirtaa. Maantana haddana waxaa ka jira Berbere dhalilo badan. Waxa ay 18 Maydi noqotay wax ay dowladdu ay isku cunaduubto.
Ugu dambayntii waxa ay sidoo kale Marwo Roode Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, ay ka hadashay musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee 5ta sane ee soo socota ee Somaliland.
Waxa kale oo aan halkan iyadana aan ka sheegayaa in, maxay ahayd toley, maanta uu dalku satal yahay, laakiinse maxay toley, marka saddexda xusbi mucaarid, saddex xusbi mucaarid la doonaya inay samaysnaan, because marka maanta lagu qabsado Muuse Biixi, lagu qabsado musharaxii madaxweynaha, waxay noqonaysaa inay saddex xusbi mucaarid aan noqoniyo dowladda, because waxa weeyaan dee mucaaridka dowladdaa samaynaysaa. Maanta in Kulmiye laba loo qaybiyo, iyadoo loo tirinay inay Udub dumisay dowladda Siiraayo, inay maantana doonayaan inay Kulmiye dumiyaan. Kulmiye dad baa tacab ka galay, dad baa dhaqaale ka galay, dad baa nafi ka gashay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Iminkana Berbera, iyadoo 3 maalmood ay ka harsan tahay xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka May, ayaa haddana aanan magaalada Berbera si muuqada looga dareemeynin xuskaasi qabanqaabadiisa. Waxaa warkaasi magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Iyadoo ay maalmo koobani ka hadheen xuskii 23aad ee qarannimada Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha shanaad ama bisha Meey, ayaan dhaqdhaqaaqii lagu yaqaanay xuska maalintan qaran laga dareemayn magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanad moodaa in mas-uuliyiintii hay-adaha dowladda ee hawshan qaran mas-uuliyaddeeda koowaad lahaa ay ka gaabiyeen, iyadoona xarumihii hay-adaha dowladda iyo goobihii xuska lagu qaban jiray aanay ka muuqan astaanta qaranka Somaliland, waxyaabaha lagu weyne iyo waxyaabaha lagu weyneynayo maalintan qaran. Dhinaca kale, dadka shacabka ee reer Berbera ayaad mooddaa inay iskood isku abaabuleen, iyadoo doorkii mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdu maqan yahay, meeshana uu ka maqan yahay meesha. Waxaanay shacabka reer Berbera, gaar ahaan goobaha ganacsiga, dukaamada, hoteelada iyo muqaayadaha laga shaaho, la sudhay astaanta qaranka Somaliland ee calanka. Sidoo kale gaadiidka qaarkii oo aad si gabaabsiya magaalada ugu arkayso iyagoo dhinacyada iska sudhay calanka Somaliland iyo waxyaabo kale oo ay ku weyneynayaan maalintan qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan 23 guuradii ka soo wareegtay xilligii lagu dhawaaqay gooniisutaagga qaranka Somaliland. Geesta kale, waxaa jira guddi uu guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil ee hadda u dallacay wasiir ku-xigeenka amnigu sii magacaabay, oo lagu sheegay inay yihiin guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kuwaasoo aad uga gaabiyey shaqadii loo igmaday, lana sheegayo inay isqabqabsi dhexdooda ka dilaacay, welina aanay hawshii qaran ee ay hayeen u dhaqaaqin. Sidoo kale waxa iyana ay guddidaasi ku tallaabsadeen waxyaabo meel ka dhac ku ah qarannimada Somaliland, iyagoo shirkadaha ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada reer Berbera lacago ay ku sheegeen qaadhaan lagu galayo hawsha xuska 18-ka Mey ka ururinaya, arrintaasi oo u cuntami weyday shacabka reer Berbera iyo cid kasta oo caqliga saaxiib u ah. Dib u dhacan iyo dhaqdhaqaaq yaraantan xuska 18-ka Mey ee dhinaca hay-adaha dowladda ayaa ku soo beegmaya xilli isbeddel lagu sameeyey maamulka gobolka Saaxil, oo guddoomiye cusub loo soo magacaabay, iyo guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Berbera oo dalka dabadiisa ku maqan, isagoo dalka Ingiriiska kaga qaybgelaya xuska 18-ka Mey oo halkaasi lagu casuumay. Sidaa arkaysaan, halkani waa magaalada Berbera oo ah isha dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaanad arkaysaan guud ahaan magaalada markii aanu sawirnay inaanay ka muuqan wax astaanta qaranka Somaliland amaba xuska 18-ka Mey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Kulan deg deg ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee Borame ayaa uga hadleen siday uga qayb qaadan lahayeen qabanqaabada 18-ka May. Warkaa waxaa magaalada Borame ee nooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle oo Borame ku sugan.
Kulan degdeg ah oo ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay kaga hadleen qaabka ugu habboon ay kaga qaybgeli doonaan diyaargarowga iyo qabanqaabada 18-ka May. Xildhibaanadii kala duwanaa ee kulankani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta oo runtii waxa weeye ay tahay diyaargalowgii 18-ka May oo dalka Somaliland dhammaantii meel walba looga diyaargaloobayo maalintan qiimaha ee aadka u leh.
Qarannimada Somaliland runtii waxa weeye ka turjumaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya, hambalyo u dirayaa dadweynaha Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, dhammaan iyo maamulka kala duwan. Waxaanan leeyahay maanta diyaargalow wanaagsan iyo nabadgelyo wanaagsan iyo horumar wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo tiirsimo wanaagsan baan runtii maanta waxa weeye isku dhiirigelinaynaa.
Waxaan reer Awdal u sheegaynaa maalintani inay tahay maalin ummadda reer Somaliland ay ka qaybta yihiin ay leedahay. Waa maalin muhiimad weyn u leh ummadda reer Somaliland.
Waxaan shacabka degmada Boorama aan ugu baaqaynaa maanta, annagoo xildhibaanada golaha deegaanka ah, inaan dhammaan ka wada qayb qaadanno adkaynta nabadgelyada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland.
Gabagabadii ayaa waxaa kulankani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste.
Waxaan leeyahay dhinacaan ka wada istaagno. Waxaa jirta xabad xabad bulshada ka mida oo si qaldan wax u maran habaabiso oo fikrado gaara wadata. Xabad xabadaana inaan iska dhex qabanno ayaa reer Boorama inagu waajibaan leeyahay, waana inta yaree nabadgelyadeena wax u dhimaysa.
Geesta kale, xogayaha degmada iyo ka gobolka oo iyaguna ka hadlaya arrimaha la xidhiidha 18-ka Mey ayaa waxay yidhaahdeen.
Shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, waxaan leenahay maalintaas si weyn ha looga qayb qaato farxadda xuskaasi. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, waa in meheradahoo dhan la suraa calamada, meheradii calanka suri weyda.
Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Roobabkii guga ayaa si weyn uga curtay magaalada Buuhoodle, iyadoo madaxda hay-adda SRO ay ka hadashay kaalintii ay ka qaadatay biyo la-aantii iyo abaarihii gobolkaasi ka jirtay. Warkaa Buuhoodle waxaa inooga soo diray waryahayaga Cali Dhegjar.
Xalayto waxaa ka da'ay roobabkii guga oo ay si weyn ugu baahnaayeen dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Cayn. Roobabkani waxay inta badan buux dhaafiyeen baraagaha ku yaala gobolka Cayn, maadaama gobolka Cayn inta badan dadku ay ka cabaan baraagaha iyo ballayada. Mana ay jiraan wax khasaare ah oo roobabkani ay geysteen intii ay ka da'ayeen gudaha magaalada Buuhoodle. Dhinaca kalena, madaxa hay-adda maxalliga SRO, Injineer Faarax Xaaji Cabdi, oo maanta kormeeray ugu yaraan sideed goobood oo biyaha la geliyey oo ay gelisay hay-adda maxalliga SRO, islamarkaana ay ku deeqday hay-adda UNICEF, ayaa waxa uu sheegay in xilligii jiilaalka ahaa iyo weliba xilligan oo lagu jiro xilli barwaaqaaba ay goobahaasi sidii loogu talagalay dadku ay uga cabaan si bilaasha.
Biyuhu beryahanba waxa weeye waa soconayeen, sideed station bay ka soconayaan waxa weeye oo xaafadaha kala duwan iyo iskuullada iyo MCH-yada. Biyuhu waxa weeye saasay u socdaan sidaa u aragtaan, ama kuwii halkii public use-kaba waxa weeye aad daawanayseen ee waxa weeye aad arkiseen. Biyuhu waa furaayeen, labada gelinna waa loo furaa biyaha. Biyo waa ma jiro, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haantana waxa weeye haan weyn oo waxa weeye 9 mitir waxa weeye joogtaa, biyuhu goor walba ay ka buuxaan. Biyuhu waxa weeye saasay ay u jiraan, waana sideed station oo waxa weeye saa looga dhaansanayaa u aragtaan iyo kuwii ka horreeyey baa arkiseen. Roobkii waxa weeye waa da'ay oo xalay buu da'ay, meel walbana wuxuu weeye magaalada oo gudaheeda waxa weeye ugu buuxiyey, maasha Allah. Haddana iyadoo roobku da'ayaa biyaha loo baahan yahay, biyahaasoo loogu baahan yahay ama nadiifta ay yihiin iyo halkay ka imanayaan, waa loo baahan yahay goor walba. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waana ugu mahadnaqaynaa waxa weeye hay-adda UNICEF ee biyaha waxa weeye soo dhoweynta ama gelinta, taas oo waxa weeye dhici doonta haddii Ilaahay uu idmana waxa weeye biyogelintiina inay waxa weeye inay ku xigto haddii Ilaahay ka dhigo fayskii labaad. Fayskaa hore waxa weeye waa dhammaaday, si wacan buu u dhammaaday, waa sidaa arkisaan. Station walba waxa weeye ama kasius walba waxa weeye biyo looga qaadanayo.
Marka intoo goodba biyaha hadda ka soconayaan?
Ya.
Hadda biyaha intoo goodba laga qaataa?
Biyaha waxa weeye sideed meelood baa laga qaataa oo dhan biyo ay dhammaystiran yihiin, labada gelinba waa la qaataa. Xilligii la furo waxa weeye saasay dadku ay u dhooban yihiin, biyahana ay u qaadanayaan.
Marka waxaad leedahay haddii roob da'ay iyo haddii kaleba biyihii isteeshanada waa shaqaynayaan.
Biyuhu waa shaqaynayaan haddii roob da' iyo haddaan roob isagoo da'aya bay biyihii u baahan yihiin, waayo waxa weeye dee nadiifta biyaha iyo meesha ay ka soo baxayaan. Taana waxa weeye waxaanu loogu mahadnaqayaa waxa weeye hay'adda UNICEF biyaha waxa weeye annagoo waxa weeye SRO aanu fulinay, maamulihii gobolkana aan ahay Faarax Xaaji Cabdi, sidaas weeye.
Roobkii kaaga warramay, roobkii kaaga warramay, Ilaahay Rabbigay waynoo nimceeyey. Halkaynu iminka maraynaa waxa weeye garoonkii kubadda. Bal xag walba afartaa qibla u eg, meel aad istidhaahdo halkaasaa dhaliil leh ma leh. Ilaahay baynu ku shukrini, Rabbi baynu ku shukrini. Magaaladu waa biyowday, waa biyowday magaaladu.
Ugu dambayntiina roobkan ayaa xalay waxaa uu si weyn uga da'ay guud deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan, mana ay jiraan roobkan ilaa hadda wax khasaaro ay geysteen. Waxaana roobkani ahaa roobkii ugu xooga badnaa ee ka da'a madaqadani gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Guddiga qurba joogta isboortiska deegaanada Jubbaland ayaa maanta guddoonsiiyey deeqa iskugu jira dharka ciyaartooyda iyo qalab isboortis, waxayna guddoonsiiyeen mas-uuliyiin xiriirka kubadda cagta ee Jubbada Hoose. Warkaa waxaa inoo soo diray waryahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Kadib markii ay dhowaan soo gaareen magaalada Kismaayo, guddiga qurbajoogta isboortiska Jubbaland ayaa waxaa maanta deeq isugu jirta dharka ciyaartoyda iyo qalabka isboortiska ay guddoonsiiyeen madaxda xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose. Kulankii deeqdan lagu guddoonsiinayey madaxda xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose oo ka dhacday hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose, midka degmada Kismaayo, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bahda isboortiska magaalada Kismaayo. Cabdi Maxamed Cabdixaaq iyo Maxamuud Abshir Cali oo ka mid ah guddiga qurbajoogta isboortiska Jubbaland oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkooda magaalada Kismaayo.
Hadda waa nimid gobolka, waxaan u diyaarinay oo aan u nimid inaan suubinno koorsooyin oo coaching ah, coaching tababar. Qurbajoogtii waxay soo direen qalab kaad u jeediin meeshaan safar oo ay soo aruuriyeen, ay soo gadeen oo ay ku taageerayaan isboortiga gobolka Jubbada Hoose. Garoonkii aad u jeedeen oo Wamo wuu dhammaaday, oo waxa ka shaqeeyey oo la shaqaynayey dadka soo fangareeyey waa dadka qurba joogta ah. Waxaan u nimid inaan ilaa iyo 40 macallin aan wax barno muddo 10 maalmood ilaa 15 maalmood ah. Sidaa la socotaan, kubadda cagta way hormartay oo maanta waxaa adduunka ka socdo modern football oo ah in koorsooyin ay qaataan waxbarasho. Gobolkan wuxuu caan ku ahaa basket kuma ahayn, volley kuma ahayn, wuxuu caan ku ahaa kubad cag. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii aan u horumarin lahayn dhallinyarada yaryar ee gobolka ku nool oo kubadda jecel. Garoonkii waa la dhisay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddiga gobolka iyo kan degmada sidai ay noo soo dhaweeyeen, maamulka Jubbaland State iyo dhammaan shacabka ku nool gobolka Jubbada Hoose.
Inaan ka qayb qaadano horumarinta sportiska Jubbaland State, gaar ahaan magaaladiisa Kismaayo, inaan ka qayb qaadano xag dhaqaale, xag farsamo, xag talo, dhan walba aan u qayb qaadano. Tan kaloo qabanay waxaa jirta inaan ka qayb qaadanay qalab loo soo diray oo hadda maantadan laga isticmaalayo isbitaalka guud.
Burhaan Maxamuud Xasan Kukuyo, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose oo isna kulanka ka hadlay, ayaa qurbajoogta Jubbaland ugu baaqay inay taageeraan isboortiska deegaanada Jubbaland.
Ka qayb qaadatay qalabkan in ay noo soo dhiibto oo uu madaxa u yahay Cabdisamad Sheekh Xasan.
Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Bacda salaam, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, qurba joogta reer gobolka Jubbada Hoose waxaan jeclaan lahaa in ay ku daydaan sboortiska ku maqan qurba joogta qayb qaatay qalabka isbitaalka iyo horumarinta sboortiska iyo dhaqaaleynta ay dhaqaaleynayaan ragga oo xoogaa tabarta daran oo mar walbo ay wax usoo dhiibaan. Sidaasoo kale inay ugu daydaan, aysan u joogin qurbaha oo keliya haye maxaa soo kordhay, yaa isdagaalay iyo yaa isdilay iyo inaysan ka faa'iidaysan.
Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose la guddoonsiiyey deeq ka koobnayd dhar iyo qalabka isboortiska. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Warkii caalamka, daawadayaal, ood ka daawanaysaan TV-ga Somali Channel ee khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilligaa waa nagayntaa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Warkayagana waxaa idiin akhrinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Tan iyo taa dib hawada ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Somali Channel stuudiyaha Nairobi idin leh sida ay nabadgelyo.